Salaamun min Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Bartan waa bartii markaasi warka maalinlaha ah ee dunida ciyaaraha tube, isla markaana wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta sporti waxaad doonto ayaad halkan ka helaysaa. Sii share garee marka daawade. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Spurs Tottenham waxaa la baajiyey kulankii ciyaari lahayd. Dabcan goor dhow Jose Mourinho maanta goor duurtii ayay ahayd markii uu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga Instagram, markaasuu yidhi: "Warna horyaalka ugu weyn dunida ma garanayna," buu yidhi, "waqtiga la joogo waxa la maanta la samayn doono iyo in la ciyaari doono inaan la ciyaari doonin inaba ma garan karayno." Taa uu ula jeeday marka waxaa dhici doono. Ugu dambeyn waxaa ka fadhiistay Premier League, waxaana gebiahaanba lagu kansalay kulankii Tottenham iyo weliba markaasi Fulham inay ciyaaran ahayd. Sidaas daraaddeed Fulham ayaa soo codsatay baa layidhi in kulankan dib loogu dhigo, waana waxa sabab waa Premier League inay go'aan ku qaataan in gebi ahaanba la kansalo oo dib loo dhigo kulankan. War saxaafadeed ay soo saartay kooxda kubadda cagta Spurs waxay ku sheegtay in Premier League marka uu ku wargeliyey go'aan ay gaareen galabnimadii, isla markaana codsiga Fulham uu yimid sababa ku aadan xidigo kale oo safkooda ka tirsan in corona laga helay, oo sidaas daraaddeedna naadiga kubadda cagta Spurs aysan sabab u ahayn markaasi kulanka inuu baaqdo, laakiin Fulham dhankeeda uu kaga yimid. Tan marka waxaa leeyahay Fulham ayaa sabab u ah, xidigo kalena xanuun markaasi ka gaaray. Waxaad ogeedeen Isniintii in la baajiyey Everton iyo weliba Man City. Marka kulanka Chelsea iyo weliba Man City halis buu ku jira, laakiin Man City waxaan idinkaga hayaa go'aan isla markaana war cusub oo aan idiin sheegi doonaaba. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Newcastle marka waxaa leeyahay iyadu waa sidii loogu talagalay bay u qabsoomi doontaa ciyaarta, goordhow bay soo geli doontaaba. Haddaba marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham kulankeedii waa baaqday. Liverpool bayaan bay soo saartay. Liverpool si rasmiya bay bayaan usoo saartay, islamarkaana waxaa leeyahay taageerayaasha sooma xaadiri doonaan. "You will never walk alone" ma maqli doontaan. Haddee waxa waaye soo garoomadii lama xirin meelo badan, waayo mustawaha saddexaad ayaa Merseyside-ka la geliyey. Magaalada Liverpool waxaa la geliyey heerka saddexaad, iyadoona markaa dowladda ay ku dhawaaqday in iyadu ay geli doonto mustawaha saddexaad ama heerka saddexaad. Tan waxay keentay marka in maanta oo Arbacaa keligeed laga diiwaangeliyo 50,000 oo markaasi la leeyahayo xaaladood ayaa la tilmaamaya Ingiriis keligeed. Marka sida warbaahinta dalka Ingiriiska ay tilmaamayaan, waa dad fara badan baa laleeyahay, xaaladoodu marka ma sahlana. Marka Ingiriisku dad fara badan buu soo ridanaya, xaalku ma sahlana baa laleeyahay. Haddaba waa maalmihii ugu dambeeyey marka laisu daro, marka la eego 50,000 bay sii gaarayaan, iyadoona aan sahlanayn marka laga hadlayo dadka tirada la eg, waxaana aan sahlanayn marka xitaa diiwaangelinta qaabka lagu saleeyey lama garan karayo, iyadoona mashaakil fara badan iyo su'aalo badan laga keenayo. Si kastaba ay ahaataba, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa laleeyahay waxay go'aan ku qaadatay gebi ahaanba in markaa aysan iyadu taageerayaasha garoonkeeda soo xaadiri doon, iyagoo raacaya markaa qawaaniinta dowladda waddanka Britain. Maxaa yeelay adigu dowladda markaa aad hoos joogtid ayaad amarkeeda qaadanaysaa, waayo dowlad marka ay go'aan gaarto waa la fulinaya, siday tahay baa loo fulinayaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka waxaa leeyahay albaabada bay isugu dhufan doontaa garoonkeeda Anfield, taageerayaashuna sooma xaadiri doonaan. Kulamada soo aadana waxaa la daawan doonaa bilaa taageere, oo Liverpool taageerayaashii "You will never walk alone" lahaa lama maqli doono baa leeyahay. Iyaduna waa kaa. Manchester City iyaduna aan ku tagno. Waxaanu idil waxaa markaas ay ku gol leeyihiin arrinta ku saabsan corona iyo faafidiisa iyo weliba markaa Ingiriiska siduu u saameeyey cudurkan halista ah ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ummadda muslimiinta. Allaha ka nijeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa marka dhibkii horeyntiida ayaa nagu filano, dhib kale Ilahay nooma soo celiyo. Marka naadiga kubadda cagta Man City oo kale bayaan bay soo saartay, iyaduna waxay kaga hadlaysay marka in baaris la sameeyey 48-kii saace lasoo dhaafay, shaqa adag inay qabteen. Waxaa la nadiifiyey gebi ahaanba xaruntii tababar kooxda kubadda cagta ee Man City, sidoo kale garoonkeeda Itixaad iyo weliba meelihii kale ee naadigu ay ku shaqeynaysay. Waxaa la tilmaamaya hore xidigo in laga helay, islamarkaana laba qeyb ayaa la sheegay in baaristoodu ay saameysay, horena markaasi looga helay. Mar afar xaaladood bay ahayd, marna shan xaaladood bay ahayd. Tani waxay keentay markii albaabada la isugu dhufto xaruntii kooxda kubadda cagta Man City, islamarkaana baaris lagu dhaqaaqo. Si kastoo iyo haataba, garoonka Etihad Stadium waxaa ugu dambeyn la leeyahay dib baa loo furay maanta, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee City bayaanka soo saartay baa lagu sheegay: "Waxaan caddaynaynaa," baa lagu yiri bayaanka, "in akademiyadda iyo weliba xaruntii tababarka dib loo furay marka, iyadoo sidoo kale dhammaan baaristii lagu sameeyey shalay toole ilaa hadda aysan jirin wax markaasi positive ah in ilaa hadda lagu ogaaday." Sidoo kale waxaa laleeyahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay nabadgelyada, islamarkaana cid kasta waxay noqonaysaa baa layidhi mid la baarayo. Sidoo kale 48 saac ayaa laleeyahay waxay ahayd mid shaqo adag laga qabtay.
Isla markaana la dhaqay oo markaasi viruska lagala dagaalamay baa layidhi xarunta lagu shaqeynayo iyo weliba goobta tababarka. Sidoo kale waxaa jiri doona maalmaha soo aadan baaris kale ayaa lagu yidhi. Qodobadan oo idil bayaankii soo saartay City ayuu ku jiray, waxaana la leeyahay waa la baari doonaa xidigaha. Sidoo kale waxay noqon doonaan kuwa lala socon doono maalinba maalinta ka dambeysa iyo kulanba kulan. Marka waxay u rajeeyeen cid kastoo markaa positive noqotay in saameynta ay ku yeelatay corona uu kasoo bogsooday, kulamada soo aadana uu nasiib u yeesho noloshiisa kale caadiga dib uu markaasi ugu soo laabto. Marka horta warkaa baa la tilmaamaya oo wararkii ugu dambeeyay. Tani waxay ka dhigan tahay marka Man City kulanka Chelsea iyo weliba Axadda in la ciyaari karayo ama rajadiisu ay tahay mid markaasi aada u fiican, laakiin lama ogan karayo ilaa waqti maalmaha soo aadan baa la xadidi doonaa, iyadoo sidoo kale rajadu ay aada u fiican tahay. Haddaba ninka markaasi Muller isagu waxa uu ka mid noqonaya ragga ugu hantiilay markaasi hantiilayaasha ay dunida markaasi wax badan ka sameeyey. Waan ognahay xidig cajiib inuu yahay, dunida kubadda cagta laga qadariyo, fantastiga, wax badan uu sameeyey. Laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu gelayaa ganacsi cusub, islamarkaana beer fardaha markaa lagu xanaaneeyo ayuu isagu furanaya. Weliba xitaa baaristii Midowga Yurub ay ku sameeyeen maanta ayaa lagu ogaaday markaasi in ay tahay beertiisa ama xaruntiisa lagu xanaaneeyo xayawaanada, gaar ahaan fardaha, in mid tayadeedu aada u fiican tahay. Sidaas daraaddeed waxaa la tilmaamaya ruqsadii farta in laga saaray, islamarkaana sidaasi uu isagu ku noqonayo mid kamid a kuwa magaca iyo weliba dhaqaalaba ka sameyn doona fardaha marka la eego. Waxa uu isagu bartiisa kusoo qoray haade dhowr kalmadood oo uu isagu ku sheegayo in hadda wixii ka dambeeya mashruucan uu isagu maalgashanayo, islamarkaana ahdaaftiisu ay tahay sidii dhaqaalo fara badan uga sameyn lahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United kulankii ugu dambeeyay ciyaarta xidigeeda Bruno Fernandes waxa uu isagu aragtidiisa ku dhiibtay cidda uu ahaa xidigii garoonka, isla markaana dhowr kalmadood uu isagu bartiisa rasmiga kusoo qoray ayuu ku sheegay wiilka cajiibka ah ee markaasi Eric Bailly, wiilkii barnaamijka falanqeynta aanu kaga hadalnay. Wiilkaa buu aada u ammaanay, isagoo yidhi, wuxuu yidhi ninka waa nin cajiib buu isagu yidhi. Marka wuxuu leeyahay wiilka wiil cajiiba waayo, maxaa yeelay shaqada garoonka gudihiisa uu ka qabanayo, weliba sida markaas ugu dadaalay kulankii lasoo dhaafay. Eric Bailly wuxuu ahaa dee muxuu soo cunay baa layidhi kulankii ugu dambeysay sida u ciyaaray. Falanqeynta baan kaga hadalnayo, ma sahlana. Marka waa kaa ninka Reguilon waxa uu isagu ammaanayaa Jose Mourinho. Horta hunguri wax intaa la marsiinayo waxa waaye waa ma sahlana. Ninkii Jose Mourinho ayuu aad u ammaanaya ninka Reguilon. Hadda kahor buu u hadiyey markaasi hilib doofaar. Ma anaga shaqo kuma lehin waxaase. Marka wuu hadiyey oo Jose Mourinho baa u hadiyeynaya Sergio Reguilon markii uu yimid wadanka Ingiriiska. Hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu yidhi ninka war dadka aniga saan u aqaana hadday iyagu u garan lahaayeen waxbay ahaan lahayd buu yidhi. Marka wuxuu idin leeyahay ninka Jose Mourinho idinkama garanaysaan, aniga ayaa garanaye. Anigu de ninka wuxuu yidhi haddii sida aniga aan u garanay dadka u garan lahaayeen Mourinho wax dambe lagama sheegano. Horta waa la amaanay, aad baa loo amaanay marka laga hadlayo dhinaciisa bini'aadanimada. Waxaa la yidhi ninka nin markaasi cajiib waayo, xitaa wuxuu tababari ku sameeyey isaga iyo Enrique. Wuxuu yidhi mid kastaba wuxuu shakhsiyadiisa iyo tababarkiisa wax badan buu leeyahay buu yidhi, laakiin waa cajiib buu leeyahay. Haddaba waxa uu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba Ramoskeeda wax badan buu isagu ka sheekeeyey waqtigii halkaa uu kusoo qaatay. Naadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta waxa uu isagu diiday inuu ka hadlo Isco haddii uu iman doono markaa suuqa January ama xitaa xilciyaareedka dhammaadkiisa. Ninka maalmihii ugu dambeeyey si weyn baa loogu saadaalinayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaa lahaa garoonkeeda ayuu iman doonaa, halkaa buu markaa wax badan ka samayn doonaa, wacdarana ka dhigi doonaa. Si kastoo ay ahaataba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa loo saadaalinaya wiilka Mikel Arteta markaas inuu ka hoos ciyaaro, waana Isco oo kooxda kubadda cagta ee Madrid ku wareersano, laakiin ilaa hadda waa diidan yahay. Wuxuu leeyahay natiijooyinkii ugu dambeeyey waxay iyadu markaasi ka dhigaysaa buu yidhi mid markaa rajana gelisa, laakiin wax badan kama bedeli doonto suuqeena buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaa suuragal buu yidhi in markaa xidiga aanu nimaano, xidigo aanu la nimaano, laakiin macquul maa buu yidhi xidig aan kooxdeena ka tirsanayn in markaasi aan kaaga sheekeeyo. Marka waa diidayaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Madrid xidig bay soo wadataa. Zizou waxaa leeyahay xidig wuu la soconaya, uu sheeda ka eeganaya. Shabakada Defensa Central ee magaalada Madrid ka soo baxda waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inay la soconayso wiilka la yidhaahdo Nkunku. Wiilka Nkunku la yidhaahdo waa wiil cajiiba, Christopher Nkunku baa la yidhahdaa. Leipzig buu ka tirsan yahay, Leipzig buu ka tirsan yahay xulka qaranka wadanka Faransiiska. Waa wiil madoob. Faransiiska wixii madooba adduunyada isagaa qaatay, waa kaa koob adduun ku qaadayo. Marka waa kaa adduunyada dadkiina qoorsagaaro ku qabanaya. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Madrid waxay doonaysaa wiilka madow Nkunku, waa wiil cajiiba aada loo ammaanayo, Leipzig buu safkeeda ka tirsan yahay. Su-aal baa ka timid kooxda markaas uu isagu doonayo xidiga Jadon Sancho oo laleeyahay wiilka mustaqbalkiisa waa kasoo dhamaanaya kooxda kubadda cagta ee iyadu Dortmund. Ninkan suuqii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta United buu qarka u saarnaa, laakiin Manchester United waa diiday 100 milyan ka badan inay bixiso. Dortmund waa iswaawaasho, cunugii wax caawin baa laga laaya hadda. De waxaa 100kiina milyan haddii aad qaadataan oo markaasi idinka aadan qoorta u gelisaan ama Liverpool ama markaasi Chelsea ama Manchester United, kooxda idinka ka qaadanaysa, waxaad isu wareerinaysa. Hadda waxa canugii wax qaataa laaya, suuq waa laga shakinaya baa leeyahay, laakiin haddana wax badan ayaa la ogaan doonaa baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu markaa de Monza ayuu isagu u ciyaaray, AC Monza, ninka Balotelli la yihahdo. Balotelli waa cajiib isagu, 4 daqiiqa bay ku qaadatay baa la yidhi isagu in kulankiisa ugu horeysa gool u dhaliyo. Ninka Balotelli Serie B buu ka ciyaaraya, ninka isagu waa ka yaabsanaya, Serie A-dana waa dhalinaya, Serie B isagu waa ka kulankiisa ugu horreeya waa soo gelaya, waa dhalinaya. Balotelli waa isaguna waa cajiibo. De Mourinho marka warkiisii baa laisla madaysanaa, waar wuxuu yidhi ciyaar dhici doonta annagu ilaa hadda aan garanayn waxa dhici doono, islamarkaana ma garan karayna buu yidhi, aad buu uga cabaaday. Chelsea waxay markaasi kulankii iyadu marka Carabao Cup-ka ay ciyaari lahayd, FA Cup-ka ay ciyaari lahayd, ilaa hadda ma cada, waayo naadiga ay la ciyaari lahayd ee Murray Cup waxaa leeyahay albaabada bay isugu dhufatay 10-ka cishe soo aadan. Waxaa leeyahay lama garan karayo iyadoo waxa dhici doona, sababtoo ah labada naadi xaruntii marka ay ku ciyaari lahayn kasokow tababarka iyo xidigihii ay geli lahayeenba ayaan la cadayn isagoo in la ciyaari doono. Murray Cup albaabada baa la isugu dhuftay tababarkeedii, waxaa leeyahay ma sahlan iyaduna. Marka waa la ogaan doona haddii dib markaas laga kansali doono ama dib loo dhigi doono iyaduna. Ingiriisku buuq fara badan baa ka jira kulamadiiyo dhibaato badan, waayo aad bay u ciyaara, iyaguna isku dhexgal bay sameeyeen oo kulamadii bay soo. Spain waa la diiday, weli waxba laysuma soo dayn, horyaalkoodu sidoodii bay ku wataa, marka laysuma furin, nin walba meeshiisii baa lagu celiyey. Ingiriiska wuu kusoo labagacliyey. Marka Arsenal waxaa leeyahay Mesut Ozil waa inay xalisaa mushkiladiisa, welina ma dhammaanin oo buuq waa uu taagan yahay. Naadiyada horyaalka wadanka Ingiriiska waxay isku khilaafsan yihiin sida laga yeelayo faafida corona iyo weliba haddii la kansalayo gebi ahaanba horyaalka oo dib loo dhigayo ama la joojinayo, xitaa hakad la gelinayo sidii xilciyaareedkii hore dhacday oo kale. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa iyadu ay doonaysaa inay soo qaadato wiilka markaasi iyadu ay doonayaan, islamarkaana ay rabaan safkoodana inay keenaan wiilka kooxda Norwich City, wiilka dambeedka ee Max Aarons. Wiilka kooxa dhowra baa doonaya isla markaana raba. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa suuragala safkeeda markaas inay geyso, isla markaana waan arki doonaa kooxa dhowra baa ku tartami doona. Haddaba leeyahay wiilka Riqui Puig su-aalo badan baa ka taagnaa, laakiin goor dhaweyd Fabrizio Romano wuxuu isagu leeyahay isagu uu rabaa in naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona ayaa leeyahay wiilka kama bixi doono, isla markaana meelna kama aadi doono buu leeyahay. Wuxuu qabaa in naadiga kubadda cagta ay Barcelona ka bixi doonin Riqui Puig, sababtana wuxuu isagu u daliishanayaa gebi ahaanba waqtiga soo aadan isagu inuusan meelna u dhaqaaqi doonin. Arrinta ku aadan wiilka mustaqbalkiisa buuq fara badan baa ka taagna. Ronald Koeman boos waa u diiday isagu inuu siiyo, waxaana la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Blaugrana wiilkan heshiiska ugu dari doonto hal sano. Marka su-aalo badan baa la iska weydiiyey sida uu noqon doono Riqui Puig iyo mustaqbalkiisa. Hadda ugu dambeyn waxaa la leeyahay wiilkan heshiis baa loogu dari doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waa sii joogi doonaa. Januaryna ama kuma bixi doono, bilaashna kuma bixi doono. June wuxuu noqon doonaa mid heshiiskiisa hal sano lagu dari doono. Eriksenka naadiga kubadda cagta iyadu markaa Arsenal ay doondooneysay, laakiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan, isaguna mustaqbalkiisa mugdi baa ku jira baa leeyahay, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa rabta, Inter Milan weli iskumay raacino. Waxaa laga yaabaaba Paredes in markaas heshiis dhaafsan lagu galo, PSG isagu la geeyo, laakiin lafsadiisu ilaa hadda waxba la isu waafaqay ma jiro. Buuq fara badan baa ka taagan wiilka mustaqbalkiisa. Sidoo kale waxaa dhici karaysa Paulo Dybala iyo weliba markaasi wiilka kale ee Pogba in markaa la isdhaafsado oo aan sahlanayn, ilaa haddana markaa isaguna ma cadda. Markaa suuqa kala iibsigu waxyaaba badan bay noo qarinaya maalmaha soo aadan, inkastoo ay sahlaneyn. Manchester United Aronich, wiilka la yihahdo Aarons markaasi oo ka tirsan kooxda Norwich, waxay u doonayaan baa la yidhi in Wan-Bissaka ay kula tartansiiyaan, isla markaana ma sahlna baa leeyahay. Xubinta wararkeena caawa naga intaa.